Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa agab daawo ah kala wareegay hay-adda Alayta. Daawadan ayaa loogu talagalay xarumaha caafimaadka ee deegaanada gobolka Sool. Mas-uulka hay-adda Alayta ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Xaaji, ayaa ka warbixiyey daawadan ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Inaan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool ku wareejino agab daawo ah oo dhammaystiran, kadib codsi nooga yimi wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool oo ku saabsanaa inay u baahan yihiin daawo aanu ku taageerno xarumaha iyo guud ahaanba wasaaradda, maadaama xilli kulaylaha la galay oo ayna jirto cabsi laga qabo in ay abaari istaagto oo waqti abaareed la galo. Ka hay-ad ahaan ama hay-adda Elite mar walba waxay u taagan tahay ama halkan u joogtaa baahiyaha iyo adeegyada caafimaad iyo biyo iyo gobolka inay ka qaadato qeybteeda ama doorkeeda, taasoo ah waxa aan halkan u joognay ee arrimaha bini'aadantinimo aan ka shaqeyno. Codsigaas nooga yimi wasaaradda ee ku saabsanaa baahida ay u qabaan inay helaan agab daawo, iyadoo ay hay-addu ka jawaabayso, anoo ku hadlaya afka hay-adda Elite, waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa maanta agab daawo aan isleenahay insha Allah ma wada kafeynayo, laakiin wuxuunbuu ka tari doonaa insha Allah baahidii jirta ee wasaaraddu qabtay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax, madaxa caafimaadka ee degmada Axmed iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliifa, ayaa hay-adda Alayt uga mahad celiyey daawadan ay ku wareejisay.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Elite oo run ahaantii hay-adaha ugu tukroona ama hay-adda koowaad ee run ahaantii sida wanaagsan wada shaqeynta nooga dhexeysa tahay, oo xilliyada adagna run ahaantii aada noo garab istaagta. Haddaan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, run ahaantii waa ka guddoomeynaa dawadaas oo baahi weyn aan u qabnay, oo xarumaha hooyadii dhalaanka ee gobolka oo aan dawo uga soo codsannay inay naga taageeraan. Sida dheglugaata ay nooga soo jawaabtay, aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda Elite.
Daawo wareejintii aan daawada kala wareegnay hay-adda Elite ex ARC. Run ahaantii hay-adda Elite waa hay-adda dhanka daawooyinka ugu badan ka taageerta wasaaradda caafimaadka. Marka koowaad waan uga mahad celinaynaa daawooyinkaas ay saakana guddoonsiinayaan. In kuwa ka badanna waan ka rajeynaa haddii lahayd mahay.
Agab daawo ah oo runtii aanu gaadhsiin doono ama aanu u isticmaali doono xarumaha caafimaadka ee aan helin taageerada dhanka hay-adaha. Agabkaa dawada ah waxaan rabnaa inaanu gaadhsiino xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee runtii ku yaala goobaha fogfog. Waa agab dawo ah oo isugu jira dawooyinkii essential drugska ahaa ama dawooyinkii muhiimka u ahaa in loo isticmaalo xarumaha caafimaadka. Inaanu halkan uga mahad celino, anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta caafimaadka heer gobol, hay-adda Elite oo runtii ka mid ah hay-adaha sida buuxda u garab taagan wasaaradda u caawisa. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.